Waxaad baraysiin aniga ii hanjabtiin. Yaa tihiin adinku? Aniga respect aan ii muujiyey, waa ila qoslay, sida dadka ula dhaqmay ilama dhaqmin, kaftana inii muujiyey, meelo sokaan ka soo laalaabtay. Waxaad baraysiin aniga ii hanjabtiin. Yaa tihiin adinku?
Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa barta iyo TikTok iyo haddii ay noqoto Facebook, social mediaha wixii ugu hadalhaynta badnaa. Gariiqaan ayaa wacd wuxuu ku maray haddii uu BBC kasoo sameeya Kashka in uu Kashka magaalada Xamar iskaga bixi doono. Kashka oo caawa garoonku ku dheeleeyay sheegay. Iyo waxaan kula wadaagi doonaa Luzina oo u hanjabtay Gariiqaan oo dhahday Gariiqaanow. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ay muuqaalo ka xiiso badan. Haddii ay tahay markaad kugu horeysa channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la igu saarto, videogan aad like inoo saarta, muuqaalada qaybo kamid aan kula wadaago.
Ruuxaame maa ila socda? Dadkan masaakiinta oo meelahan ka dawarsada ma tiidiin? Dadkan yaryarkaa oo seednimada iyo xididnimada ku qaraabta ma tiidiin? Huu yaa tihiin adinku? Ii sheega. Waxaa tihiina laydin sheegaa. Seedi waaye, dumaashiyaashay waaye aa lagu joogaa TikTok. Markaasaa ani la ii hanjabaa. Ani guskaygaan ku joogaa TikTok, ogow. Seedi kuma joogo, qabiil kuma joogo, suugaygaan saaranaya. Ka war ilaana kaa galaa bashuuq. Hadhowaa marka imaanaya adoo gafuur barar, markaasaa victim lagu xoqaa. Soo inta aan xishoonayo iyo xishoodka layga dhammayn, magacayga ka dheeraada. Respect muujiya. Isku age ma nihin, isku meel kama hadalno, isku dad naguma xirno, isku dadnama dhegaystaan. Dadka adinka ina dhegaystaan la macaamila. Ruuxaame maa ila socda? Dadkan masaakiinta oo meelahan ka dawarsada ma tiidiin? Dadkan yaryarkaa oo seednimada iyo xididnimada ku qaraabta ma tiidiin? Huu yaa tihiin adinku? Ii sheega. Waxaa tihiina laydin sheegaa. Seedi waaye, dumaashiyaashay waaye aa lagu joogaa TikTok. Markaasaa ani la ii hanjabaa. Ani guskaygaan ku joogaa TikTok, ogow. Seedi kuma joogo, qabiil kuma joogo, suugaygaan saaranaya. Ka war ilaana kaa galaa bashuuq. Hadhowaa marka imaanaya adoo gafuur barar, markaasaa victim lagu xoqaa. Okay, maya, ma in xumeeyey, wax maa xumeeyey, baay u qoslaydiin. Wax qaldan maan sameey? Adoo raganimadaada, qofnimadaada TikTok ku jooga oo cidna raadsanayn, cidna ku dheganayn, haddii lagu soo gooba, ka waran wala oo telefoonkaaga lasoo garaaco, lagu yidhahdo wax ka soo sheeg? Qalad waaye, qalad waaye. Waxa waaye waa xishood darro. TikToka nidaam ha lagu joogo, okay? Dadka la goobto iyo dadka afka lala soo galana kala barta. Aniga waa xumahay haddaan qaraaro, waa xumahay markaan qaraaro. Meel xunaan ka xiraa bahasha. Dowladaan celi karin, cidaan celi karin, cidaan ka amar qaataan jirin, cid ila hadli kartaan jirin. Waxaan doonaan samayn karaani. Halay galaashaana taagana. So inta aan xishoonayo yaa xishoodka layga dhammayn, magacayga ka dheeraada. Respect muujiya. Isku age ma nihin, isku meel kama hadalno, isku dad naguma xirno, isku dadnama dhegaystaan. Dadka adinka ina dhegaystaan la macaamila. Warba qaldana waa diideen mahano. Welcome, welcome, welcome. Waa soo dhaweynaa. Haddaad bidixlayaal tihiin iyo haddaad gabdha tihiinba, waa ina soo dhaweynaa. Nuucaa tihiin aan ku qaabilaa oo Ilaahay buu ogyahay. Nuuc alle nuucaa tihiin aan ku qaabilaa, waa in ku soo dhaweynaa. Weliba wejigaa ina saaran, halkaasaa ina saaran, asaan la soo wada baxa. Halkaas aan ku dhegsana. Meesha aan ka xirana waad ka shalaayi doontiin, ma mahadi doontiin. Meesha aan ka xiro meel aan mahadi doontiin ma noqon doonto. Meel aadna mahadin oo ummaddu ay ka wiswisaan oo ay dhahaan meeshaan lama rabin niyahow, adkaatay garyaqaan, saan maxaa u samaynaya, adiga nin xunaa tahay, noo mataqaanaa garyaqaan waa qof xun waaye, saan ma u malaynayn inay dhahdiinaan ka baqaa. So dadku inta aysan halkaas ka gaarin oo aysan dhihin ma kuu malaynayn saan, inta aadna dhihin aniga iga fogaada. War digniina ina siinoyaa. War aniga ma waad aragtan, waa iska daaya. Aniga 2026 aan maraa, wiil yaroo dhallinyaraa inaan ka hadlo, ku mashquulo, qabiil caayo, qolo caayo, waan iska daayay. Waa 2026, 21 aan soo bilaabay. Waxaan ka toobadkeen markaa maagaba midaa isoo kacaa, midaa isoo kacaa. Ya burciidaa ku caayay. Maya, isaga hadda ma haysano ninkaas. Ninkaas waa qaraabayaheena, qaraabada waayno ninkaas isaga.
Asaga karbaash waxaa ugu filan kaliya inaad tidhahdid qaraabada waay. Qaraabada maxaa ugu dhuumanay inaad dhahdid bis aa dhib ugu filan. Yarkaas Farxaanaa la dhahaa, walaalkay waayno yarkaas soomahan Burciida hadda idinka tirahdin, laakiin aniga waa kasaano yarkaas walaalkay waaye. Macnaha qabyaaladna maahan, macnaha isbarasho le waaya, macnaha qabiil maa. Yarkaas Farxaan walaalkay waaye, Farxaan yare aa la dhahaa. Farxaan waa dhihi kartiin markaa u tagtiin. Farxaan yarka, Farxaan jimerna waa ugu dari kartiin ya yarkaas. Macnaha yarkaas aniga wuxuu igula dagaal ilaa hadda ma aqaan. Dhalinyarada macnaha iyaga dhan attention waa ii xanaaqsay, dhuuntaa kala go'an xitaa markuu magacayga sheegaya xitaa waa ka dareemay.
Digniintan waxay ku socotaa Kashka Afey, ninka la dhaho Kashka Afey. Magacayga ka falow, ka fogow, balaayo waay, fidno waay. Waxaad googoobanaysid dhibaataha goobanin walaalkeeyow. Duurkaaga mar, meelahaaga yarka aad, qulquluxaaga goobo, gabadhii aa sawir la gelida la gal. Farsamo farsamaad meeshaan ku joogti adiga iyo qof kale oo dumarahan ogahay. Seedi seedi iyo dumaashi dumaashi ayay ku xariiftamaan TikToka, taasay rabaan inay ku joogaan oo Alla igu ogyahay iyo aamin. Aniga ha iga shakinin, waxaan baara waa baaray. Seedigee ciddaasaa ah qof cidda seediga u ah ummadda u sheegaya oo aan awoodin inuu qabiilkiisa dadka u sheega weligaa ma aragta. You understand? Wax fahma ama very smart. Aniga afaarihiina ma galo. Afaarahayga haddaad soo gashiin oo inaad picture ila gashiin isku daydiin, waa ini dhabaa. Taajir ku salaamaya saaxib, waa ini dhabaa oo Ilaahay uu ogyahay. Cidna iga kii qaban mayso because ani mayna soo gooban, adiga isoo goobaaya. Aniga respect aan ii muujiyey, waa ila qoslay, sida dadka ula dhaqmay ilama dhaqmin, kaftana inii muujiyey, beela sokaan kasoo laalaabtay. Waxaad baraysiin aniga ii hanjabtiin. Yaa tihiin adinku? Ruuxaame maa ila socda? Dadkan masaakiinta oo meelahan ka dawarsada ma tiidiin? Dadkan yararkaa oo seedinimada iyo xididnimada ku qaraabta ma tiidiin? Yaa tihiin adinku? Ii sheega. Waxaa tihiina laydin sheegaa. Seedi waaye, dumaashiyaashay waaye aa lagu joogaa TikTok. Markaasaa ani la ii hanjabaa. Ani guskaygaan ku joogaa TikTok, ogow. Seedi kuma joogo, qabiil kuma joogo, suugaygaan saaranaya. Ka war ilaana kaa galaa bashuuq. Hadhowa marka imaanaya adoo gafuur barar, markaasaa victim lagu xoqaa. Okay, maya, ma in xumeeyey, wax maa xumeeyey, waay u qoslaydiid? Wax qaldan maa sameey? Adoo raganimadaada, qofnimadaada TikTok ku jooga oo cidna raasanayn, cidna ku dheganayn, haddii lagu soo gooba ka waran wala oo telefoonkaaga lasoo garaaco, lagu yidhahdo wax ka soo sheeg? Qalad waaye, qalad waaye. Waxa waaye waa xishood darro. TikToka nidaam ha lagu joogo, okay? Dadka la goobto iyo dadka afka lala soo galana kala barta. Aniga waa xumahay haddaan qaraaro, waa xumahay markaan qaraaro. Meel xunaan ka xiraa baasha. Dowladaan celi karin, cidaan celi karin, cidaan ka amar qaataan jirin, cid ila hadli kartaan jirin. Waxaan doonaan samayn karaani. Halay galaashaana taaganahay. So inta aan xishoonayo iyo xishoodka layga dhamay, magacayga ka dheeraada. Respect muujiya. Isku age ma nihin, isku meel kama hadalno, isku dad naguma xirno, isku dad nama dhegaystaan. Dadka adinka ina dhegaysta la macaamila. Warba qaldana waa diideen mahano. Welcome, welcome, welcome.